Salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Hanankii dowladnimo doorkani halkii aan la doonayo daayingeeyaye.
Aan la doonayo daayingeeyaye.
Hanankii dowladnimo doorkani halkii aan la doonayo daayingeeyaye.
Aan la doonayo daayingeeyaye. Dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dalka gebi ahaan dadka lagu baraa. Dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dalka gebi ahaan dadka lagu baraa.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba Ku ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaysta abi. Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland.
Isku duubni dhaba Ku ducaysta abi.
Dada.
Isku duubni dhaba ku ducaysta abi. Waa daacadnimo iyo kala dambayn, waa dadaal sugaa sharci daadashaha.
Waa dadaal sugaa sharci daadashaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha jaamacadda, madaxda kale ee wasaaradaha, taliyayaasha ciidamada, shaqaalaweynaha halkan fadhiya ee ka tirsan shaqaalaha dowladda Somaliland ee maanta ku qalin jabiyey barnaamijka barashada dastuurka iyo wadaniyadda, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaanan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii odayaashii hore ay u sheegeen, bacdama aynu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aadamaha iyo bini aadmiga koonkan ku abuuran ee dowladaha jira ka midana aynu ka mid nahay, waxaynu halkan ku fadhinaya isku keenhayaa waa buuggaa yar, waa distoorka qaranka ee Brofesor Saleebaan uu sharaxayay. Madaxweynaha halkaa fadhiya kaasuu ku yahay madaxweyne, kaasuu qof kasta oo mas-uul yihiina uu mas-uuliyaddiisa qeexaysa. Marka waxaynu u baahan nahay, sidii raggii hore uu yidhi, inaynu distoorkeenna baranno, in distoorkeennana aynu aada iyo aada u naqaano xuquuqihiisa iyo waxyaalaha qaranka ee uu tilmaamayo. Raggii hore aada iyo aada uga sheekeeyey. Laba qodob baan anigu doonayaa inaan wax ka sheego. Qodobka ugu horeeya, distoorkanaynu hadda halkaa ku hayno, qodobkiisa 9aad ee mabaadi'da guud ee distoorka. Distoorku qodobada uu ka kooban yahay waa qaybo fara badan. Mabaadi'da guud waxaa ka sarreysa oo qoda qaybta la yidhaahdo tilmaanta guud ee qaranka, magaciisa qaranka, astaantiisa qaranka, calankiisa, inahaasoo qoraa ka horeysa. Qodob qaybtan la yidhaahdo mabaadi'da guud waa qodobka tilmaamaya cid kasta Iyo qaranku sida u shaqeeya, waajibaadkeedu siduu yahay. Qodobka axsaabta siyaasadeed ayuu ka hadlayaa, waxaana nidaamkiisu waxa weeye nidaamka siyaasadeed ee dalka kaasaa qeexaya. Saddex qodob buu ka kooban yahay. Wuxuu odhanayaa dalka waxaa lagu maamulayaa nidaamka axsaabta badan. Waxa uu odhanayaa dalka wuxuu yeelanayaa saddex xusbi qaran. Wuxuu odhanayaa faqraddiisa saddexaad, haddii loo baahdo ururo siyaasadeed sida loo samaynayana xeer baa qeexaya. Qodobkan waxaa ka farcamaya laba qodob. Qodob waa qodobka doorashooyinka oo uu hago oo hogaamiyo guddida la yidhaahdo guddiga komishanka doorashooyinka qaranka, oo ka kooban xubno xeerku uu qeexayo oo uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo si qaybsan loo soo magacaabo oo axsaabta siyaasiga ah madaxweynaha iyo golaha guurtiga u qaybsan oo ay oggolaadaan golaha sharci dejinta. Waxaa kaloo ka dheegma xeerka la yidhaahdo xeer number 14 oo qeexayo 10kii sannadoodba mar sida ay u furmayaan axsaabta, maxaan leeyahay ururada siyaasadeed. Ayaan dhaweyto waa la socotaan, komishanka doorashooyinku waxa uu gudbiyey qoraal maxkamadda distooriga ah. Maxkamadda distooriga ah mar kasta oo xukuumadda, xusbiyada, komishanka doorashooyinka iyo komishinada kale ay u baahdaan tafsiir distoori ah, waxaynu leenahay maxkamadda distooriga ah. Taasaa kala hagta qawaaniinta iyo distoorka qaranka. Ayagaa waxay weydiiyeen howlo la xidhiidha howlahooda komishanka. Xusbiga siyaasiga ahee Wadani wuxuu ku eedeeyey komishanka, wuu eedeeyey maxkamadda distoorigana wuu eedeeyey. Hadduu Wadani yahay iyo hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu UCID yahay iyo haddii ururadii ayaantii dhaweyto soo baxay la yahay, mid waliba wuxuu ku yahay urur guddoomiye, wuxuu ku yahay qaynuunka. Nin xoog ku ah iyo nin inqilaab ku yimi iyo nin cid xoog ku qabsaday midna ma jiro. Arrintaasi waxa weeye maxkamaddeenna distoorigiihii xilliyo hore, xilligii madaxweyne Siilaanyo, xilligii madaxweyne Daahir Riyaale, waxyaalo fara badan baa la weydiiyey distoorka. Maxkamadda distoorigiihii sharciyan, qaynuuniyan, distoorka ayagaa xaq u leh wixii distoorka tafsiir looga baahday inay sameeyaan. Annagu xusbi baanu nahay. Raalli miyaad raalli ku tahay iyo miyaad jeceshahay maaha, waxa weeye waa qaynuun. Waxaan qaynuunka ku ahay, haddii qaynuun ka soo baxana waa inaan aqbalaa. Murankeedu waxay u fasirmaysaa qarandiidnimo rasmiya bay u fasirmaysaa. Taa waxaan ka leenahay oo aan qabnaa komishanka waajibaadkaa leh. Xusbiyadu way ka kooban yihiin, xubnahooda iyagaa soo jeediyey. Xubnaha xusbiyada mucaaridkiihi iyagaa madaxweynaha u soo qoray, isaguna kuway u soo qoraan unbuu magacaabaa. Marka waxaan leenahay sharcigeennana aynu wada ilaashano, waxaynu wax ku nahay qaranka ku nahayna sharcigaasun baynu ku nahayoo kaa qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka kale, sidii waayahan in doora loolo aynu socon aynu u ogeyn, magaalada Laascaanood la yidhaahdo dagaal baa ka socday. Qarankeenna Somaliland raalli kama aynu nihin dagaaladaasi sida ay u dhaceen. Waa waaye iyo duruuf siyaasi ahoo ka abuurantay waayaha ka jira aaggaas iyo eeriyadaas. Madaxweynaha muddo doora ayuu ka soo jeediyey in dowladda Somaliland, qaranka Somaliland ay diyaar u yihiin in, maxaanku idhaahdayey, arrintaa dowladda Somaliland ay doonayso in xabad joojini dhacdo, in wadahadal nabadeed dhaco, in dagaalkaasi joogsado. Halkeenna dowladdeenna Somalilandna ilaa iyo iminka halkaasay ka taagan tahay. Su-aal baa layska weydiinayey arrinkaasi, dagaalkaasi siduu ku dhacay.
Ina fara badan oo dowladda Somaliland xumadda intay xumaanteeda uun ka shaqaysaa waxa ay ku tilmaamaysay inay dowladda Somaliland arrinkaa wado. Arrinkaa dowladda Somaliland ma wado, shicibka reer Laascaanoodna ma wado. Arrinkaa waxa wada xoogag adduunyada looga yaqaano argagixiso oo Al-Shabaab ay kow ka tahay. Dowladda Somalilandna arrinkaa sharaxaad ku filan ayay ka bixisay. Haddadanaynu fadhino ayay iyaguna iyagoo maxaabiistii la qabtay ee ururka Al-Shabaab ka tirsanaa jeelasha Somaliland ay ku jiraan, si wanaagsanna loogu hayaa. Hadda dabayaaqadan u dambaysa, ayaamahan u dambeeya, sida aynu ka war hayno, calamo fara badan baa eriyadaa lagu sitay. Waxa weeye calankani waa kii Soomaaliya, kani waa kii Puntland, kani waa kii SSC. Waxaa waa laga wada saaray imika khadka. Asaladii ciddii dagaalkaa waday calankeedii ayaa taalooyinkii magaalada lagu sameeyey. Moobiladiina ka wada hadlaysaan, calankii madoobaa ee Al-Shabaab ayaa lagu sameeyey. Somaliland waxay maanta caddaynaysaa in murankii ka taagnaa ama Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ama international community-ga maanta jawaabtii ay noqotay sharaxaaddii iyo go'aamadii iyo macnihii ay dowladda Somaliland adduunweynaha ay u jeedisay. Shicibkaa reer Somaliland ee reer Laascaanoodna shaqo kuma leh. Cidda arrinkaa dabada ka wada ee ciidankii shalayta soo rartay ee xalayta uu Tukaraq degay ee dagaalkaa iclaamay, dagaalkaa maanta hagaysa, ee isaguna wiiggan ka soo daba guuraya, ee ciidanka hogaaminaya, ee calankaa madoowee la sameeyey Laascaanood dagaalka ka socda kula hagaayey, ciidankiisuna kula dagaala ku dagaalamayey, waa ninka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, maamul goboleedka inoo xiga ee xadkeennu isku qabsan yahay ee Puntland madaxweynaha ka ah ee Danay ayaa, maxaanku dhahdaa, ee calankaa hor socda, isagaa hagaaya, isagaa rinjiyada ku buufinaya. Dagaalkii uu doonayey inuu Laascaanood ku qabsado calankaasi uu noqdo ka meesha ka taaganna shalaytadan mayd maxaa u dambeeyey baa layidhi, kaa la sii sido. Shalayta u dambeeyey buu ciidankii Garowe ka soo qaaday, xalay soo degeen eeriyada Tukaraq. Dagaalka isagaa iminka hagaya. Marka waxaynu caalamka u sheegaynaa innaka iyo shacabka reer Laascaanood labadaba inaynu beri ka nahay cidda arrintaa wadana inay tahay maamulka Puntland. Maaha maamulka Xamar, maaha maamulka Soomaaliya, waa maamulka uu Danay madaxda ka yahay ee Puntland. Iminkana wuxuu doonayaa inuu ku maxlaalo dagaalkii gudihiisa ka socday ee Garowe ka socday ee dhimashadii iyo dhaawaca badan keenay, dagaal uu isagu hagayo Laascaanood ka sameeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan idiin sheegaynaa, waana mahadsantihiin.
Waxaase anigu kula talin lahaa Ciro iyo ina Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi. Waxaan kula talin lahaa sida madaxda Suudaan ha ka dhigina waddanka. Waddanka annagaa idinla leh. Waddanka annagaa idinla leh, kuwaan dhalan baa idinla leh, kuwa halkaa fadhiyaa idinla leh. Ilaahay baa idiin dhiibay. Mucaaridka kama ogolin dagaal, madaxda dowladda haysana xumaan kama ogolin. Heshiiya oo geed taga, geed fadhiista, idinku soo heshiiya. Ku badin maayo hadalka. Anigu professor maa noqonin xagga cilmiga, laakiin waan ku dhowaaday. Waxaa se aan professor ka gaadhay dhaqankii iyo hiddaha. Ninkii iga horreeyey halkan hadhow ka hadlaa, war dhaqankeenna aan ilaashanno, war dhaqankeenna aan baranno, war dhaqankeenna aan ogaano, war dhaqankeenna carruurta aan barno.
Ka dabaddu waxba ina tari maayo inta gudaha laga hadlayaa ee ninkaa waan ku raacsana. Ujeeddadayda ka hadalka inan yar unbaan tusayaaye. Waxaa la yidhi nin isfaaniyey dee uma baahna inuu isfaaniyo. Faanka Ilaahay baa leh, ammaanta iyo faanka labaadna rasuulka iyo Ilaahay baa leh, wanaagga iyo sharafta la dhowrana diinteenna ayaa leh iyo ummaddeenna iyo dalkeenna. Way jirtay distoorka in naloo diray oo aan ahaa ninkii waday riwaayaddii distoorka ee bari iyo galbeed maraysay. Riwaayadda magaceeda waxaa la odhan jiray Waxyeelloy Alla ku qabay Wanaaggow Jir baanu nidhi. Riwaayadda magaceeduna waxay ahayd Annagu waddan baanu nahay, weligii soo jiraanu nahay, wanaag jecel baanu nahay, waxyeello nacab baanu nahay, neceb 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 baanu nahay. Kolkaa riwaayadda adigu muddo 6 bilood ku dhow baanu magaalo iyo miyiba istaba soconnay, annagoo asqaysan oo soo dhammaaday distoorkii hawshiisii oo aanu soo helay 97 oo ina Ibraahim Cigaal udub bilaabay ayaanu nihi, waar miyuu sii qaybiyey sheekhii intii aynu maqnayn? Intii markaa raggiina qoran cadda ku jiray waabay cadhoodayna, wuxuu yidhi, oo muxuu sii qaybiyey sheekhu intaynu hawsha ku maqnayn? Hadda hadalkaasi waa hadal weyn oo fiirsada. Intaanu hawshii ku maqnayn baa la qaybiyey oo la sii dhisay. Nin hawl miidhana buu ahaa, oo karti miidhana buu ahaa, oo annagana diray buu ahaa, oo distoorka waday buu ahaa, oo udub dhisayey buu ahaa, oo xusbiyada kale soo waday buu ahaa, oo saddexda hagaajiyey buu ahaa, hanaankooda iyo taladooda iyo tusaalahooda nimaan la gaadhayn buu ahaa. Sidaasaanu distoorkii bari iyo galbeedba ku soo marray. Qaar baa yidhaa kaadidayadaanu soo cabnay, de annaguna habaaska iyagaanu soo cunnay, habaaskaanu soo cunnay. Waxaan ku soo jarayaa, markaanu soo dhammaynay distoorkii, bari baanu ka nimo, Berberaanu ka soo gallay. Macaa madaxdii markaanu gaadhiga ka tegnee daadannay, wallaahi way yarayd ninba nin intuu ogaaday goortuu tegey iyo goortuu seexday iyo halkuu maray iyo waa asqa asqaanu ahayn asqo. Ilaahay baa mahadleh, 97ay noqotay, distoorkeenni buu noqday, ka aynu maanta haysanaa buu noqday, nolol iyo waayo iyo nimcuu noqday. Aan tashanno, aan ilaashanno nabadda, aan ilaalino, deriskana aan la talino, wixii inala derisay waddana aan la talino, nabadda aan kula talino, innaguna nabadda aan ogaano. Sidaasaynu ku dhismi karaynaa kuna dhisannahay. Madaxweyneheena raalli baanu ka nahay, xusbiyaasha raalli baanu ka nahay. Waxaanse anigu kula talin lahaa Ciro iyo ina Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi, waxaan kula talin lahaa sida madaxda Suudaan ha ka dhigina waddanka. Waddanka annagaa idinla leh. Waddanka annagaa idinla leh, kuwaan dhalan baa idinla leh, kuwa halkaa fadhiyaa idinla leh. Ilaahay baa idiin dhiibay. Mucaaridka kama ogolin dagaal, madaxda dowladda haysana xumaan kama ogolin. Heshiiya oo geed taga, geed fadhiista, idinku soo heshiiya. Dalku nabad iyo caanu maanta u fadhiya, nabad iyo caano ha ahaado. Ilaahay hayna waafajo, hala dadaalo. Wasalaamu calaykum. Ku badin maayo hadalka. Anigu professor maa noqonin xagga cilmiga, laakiin waan ku dhowaaday. Waxaa se aan professor ka gaadhay dhaqankii iyo hiddaha. Ninkii iga horreeyey halkan hadhow ka hadlaa, war dhaqankeenna aan ilaashanno, war dhaqankeenna aan baranno, war dhaqankeenna aan ogaano, war dhaqankeenna carruurta aan barno. Ka dabaddu waxba ina tari maayo inta gudaha laga hadlayaa ee ninkaa waan ku raacsanaa. Ujeeddadayda ka hadalka inan yar unbaan tusayaaye. Waxaa la yidhi nin isfaaniyey dee uma baahna inuu isfaaniyo. Faanka Ilaahay baa leh, ammaanta iyo faanka labaadna rasuulka iyo Ilaahay baa leh, wanaagga iyo sharafta la dhowrana diinteenna ayaa leh iyo ummaddeenna iyo dalkeenna. Way jirtay distoorka in naloo diray oo aan ahaa ninkii waday riwaayaddii distoorka ee bari iyo galbeed maraysay. Riwaayadda magaceeda waxaa la odhan jiray Waxyeelloy Alla ku qabay Wanaaggow Jir baanu nidhi. Riwaayadda magaceeduna waxay ahayd.
Annagu waddan baanu nahay, weligii soo jiraanu nahay, wanaag jecel baanu nahay, waxyeello nacab baanu nahay, neceb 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 baanu nahay. Kolkaa riwaayadda adigu muddo 6 bilood ku dhow baanu magaalo iyo miyiba istaba soconno, annagoo asqaysan oo soo dhammaaday distoorkii hawshiisii oo aanu soo helay 97 oo ina Ibraahim Cigaal udub bilaabay, ayaanu nihi, war miyuu sii qaybiyey sheekhii intii aynu maqnayn? Intii markaa ragina qoran cadda ku jiray waabay cadhoodayna, wuxuu yidhi, oo muxuu sii qaybiyey sheekhu intaynu hawsha ku maqnayn? Hadda hadalkaasi waa hadal weyn oo fiirsada. Intaanu hawshii ku maqnayn baa la qaybiyey oo la sii dhisay. Nin hawl miidhan buu ahaa, oo karti miidhana buu ahaa, oo annagana diray buu ahaa, oo distoorka waday buu ahaa, oo udub dhisayey buu ahaa, oo xusbiyada kale soo waday buu ahaa, oo saddexda hagaajiyey buu ahaa, hanaankooda iyo taladooda iyo tusaalahooda nimaan la gaadhayn buu ahaa. Sidaasaanu distoorkii bari iyo galbeedba ku soo marray. Qaar baa yidhaa kaadidayadaanu soo cabnay, de annaguna habaaska iyagaanu soo cunnay, habaaskaanu soo cunnay. Waxaan ku soo jarayaa, markaanu soo dhammaynay distoorkii, bari baanu ka nimo, Berberaanu ka soo gallay. Macaa madaxdii markaanu gaadhiga ka tegnee daadannay, wallaahi way yarayd ninba nin intuu ogaaday goortuu tegey iyo goortuu seexday iyo halkuu maray iyo waa asqa asqaanu ahayn asqo. Ilaahay baa mahadleh, 97ay noqotay, distoorkeenni buu noqday, ka aynu maanta haysanaa buu noqday, nolol iyo waayo iyo nimcuu noqday. Aan tashanno, aan ilaashanno nabadda, aan ilaalino, deriskana aan la talino, wixii ina derisay waddana aan la talino, nabadda aan kula talino, innaguna nabadda aan ogaano. Sidaasaynu ku dhismi karaynaa kuna dhisannahay. Madaxweynaheena raalli baanu ka nahay, xusbiyaasha raalli baanu ka nahay. Waxaase anigu kula talin lahaa Ciro iyo ina Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi, waxaan kula talin lahaa sida madaxda Suudaan ha ka dhigina waddanka. Waddanka annagaa idinla leh. Waddanka annagaa idinla leh, kuwaan dhalan baa idinla leh, kuwa halkaa fadhiyaa idinla leh. Ilaahay baa idiin dhiibay. Mucaaridka kama ogolin dagaal, madaxda dowladda haysana xumaan kama ogolin. Heshiiya oo geed taga, geed fadhiista, idinku soo heshiiya. Dalku nabad iyo caanu maanta u fadhiya, nabad iyo caano ha ahaado. Ilaahay hayna waafajo, hala dadaalo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ka wadaataa wax alla wixii rag ahaa ee maanta Somaliland jooga badankooda ladmisa in yar mooyaane dibudada intaasaynu u baahannahay inaynu carruurtii ku ababina dhaqankeennii. Dumarku xilkooga way ka soo baxaan. Dee waxaa raggii masruufi jiray makooba yaraadeena, waxa suuqa fadhiyana waa iyaga, waxaan ababiyaay waa iyaga, waxaan iskuulka u raacay waa iyaga. Marka intayni waaweyn, intayni raggii baa loo baahayay dibudadayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafta kale ee faraha badan ee golaha wasiirada, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, marti sharafka iyo guddoomiyaha kale, ardada halkan soo fadhida, salaanta islaamka aan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, markan meelahan la yimaado horta dee marka ardaydaa iyo la arko waa la wada da'yaraadaa. Anna waaba sii da'yaraanaya oo dhowr qof ba halkaa iga muuqdo oo madaxweynuhu ka mid yahay oo berigaan da'daa yaryar ahaa aan waxba maanaan kala weynayn aan ku bilaabay. Madaxweynahoo sanadkii saddexaad gelaya iyo Siciid Cali Muuse oo sanad ka dambeeyey iyo Cabdillaahi Axmed oo isaguna aan aada uga sii yarayn, berigaa waan xasuusanaa. Madaxweyne, arrintani waa arrin muhiima. Marka wax la samaynayo buuggii uu ku shaqaynayey ayaa la soo raaciyaa. Ilaahay markuu makhluuqaadkii isdaba joogay sameeyey, uu abuuray dhowr ummadood oo isdaba yaallaynu akhrisannay, mid walba kitaab buu soo raaciyey. Kombyuutarka iyo mobaylka aynu haysanno mid walba buug yar baa la socday siduu u shaqaynayey, siduu u shaqaynayey. Of course, distoorkeennii koowaad waa kii Ilaahay kitaabkii uu ina soo raaciyey Nebi Maxamed calayh salatu wasalaam inoogu soo dhiibay.
Kitaabkii baabulmucaamalaadka yar ee aynu ku shaqaysanay ee dowladnimadana waa ka aynu hor yaallaynu maanta haysanno. In la bartaayo waa lagama maarmaan. Waxaan xasuusnahay sanadkii noogu dambeysay ee secondary-gan ka baxaynoo Sheekh, waxaa la qaadanaya berigaa sideed subject, laakiin waxaa optional ahaa in dhowr subject oo kale aad isaga darsato, mid ama laba. Aniga iyo laba arday oo kale waxaan ku darsannay British Constitutionkii, dastuurka dowladda Ingiriiska, oo aan waxba nooga 15 ahayn, laakiin aanu dee gradekana isaga buuxsanaynay, curiosityna noo geeyey. Lagumana dhiga iskuulka, waa inaad raadsataa. Wuxuuse ku fududaa, Ingiriisku distoorba ma laha gebigiisu. Waxa weeye waa inta dowladdu sida u shaqaysa iyo golayaasha iyo intaa yare civicskaba lagu dhiganayey ayay ahayd, oo intiina waan xafidnay. Saddexdiiba A baan keennay, saddexdiiba A baanu keennay. Waxaan uga jeedaa, dowlad dadkeedu aanay qaab kitaabka lagu buugga lagu maamulayo aanay baranin way yartahay adduunka. Innaguba goor dambe iminka hadda ku baraarugnay. Waa dhaqan iska jira. Wadaniyaduna mid distoor laga bartiyo, mid guriga laga bartiyo, mid iskuul laga bartiyo, mid si dadban bulshada looga bartaba, waa mid carruurta la baro. Oo waddankaa tegtaba carruurtu waxay xafidsan tahay dhaqannada meelahooga. Wadaniyaddu maaha siyaasad, waa dhaqan, waa culture lagu ababo, ka yar lagu ababiyo, ka weynina uu dhowro. Runtii innaga waxaa dhici karta inaynu ku ambabarra iminka oo aynu dushii kaga bilownay jaamacadaha. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa wasaaradda golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Dhowr sano ka hor jaamacadaha aynu kala qaadanay arrin inaynu iyadana koorsada qaarkood laga dhigo. Maalin Mansuur Beedo maalintaa madaxweynuhu joogay jaamacadaha dalka ana u guddoomiyey, bugagiina u qaybiyey. Markii waxaan jecelahay in kolleyba arrimihii wax ka qabsoomeen. Waxaase arrin muhiima ah in da'yarta looga soo bilaabo sida duruusta kaleba. Waad aragteen ciddiina shisheeyaha tegtay, carruurtu waxay bartaan caadooyinka iyo dhaqanka yaryar ee ku aroora wax alla waxay lahaayeen. Warqad yar haddaad halkaa ku tuurto waa lagu soo wada eegayaa, meelaha qaarkoodna waa la isku ganaaxaa. Nafiskeenna halkaa dhulka wada yaalla haddii la qof lagu arko sigaar tuuriya baktin. Waa dhaqannada ururay ee dowladnimada ka kooban tahay, oo ah in hagardaamo aan loo oggolayn dhaqankaa bulshada, dhaqankeega siyaasadeed dhinac walba looga. Waan ognahay oo innagaba bilow wuu jiraa iskuullada yaryare. Waxaan ku bogaadinaya wasaaradda waxbarashada lafteeda oo iskuullada privateka iyo kuwa publicaba, kuwa yaryare carruurtan soo koraysa imika in loo sameeyey bilowgaa hore oo caadooyinka iyo dhaqanka hore iyo waalidiinta iyo anshaxa iyo waxaa la barayo. Laakiin waxaa lagu jabay waa dadkii waaweynaa. Waxaan xasuusnahay, waxaan aad iyo aad ula yaabay oo impress gareeyey, dhowr iyo sagaashankii baa magaaladan Hargeysa workshop baa lagu qabtay. Workshop baa lagu qabtayoo community policing, sida bulshada iyo booliisku ay iskaga kaashanayaan arrimaha, maxaan ujeedaa, nabadgelyada. Nin yaroo sarkaal ahoo aad iyo aad u maskax badan oo boliis ah oo Mandheere ka yimid, iskuulka tababarka jooga, ayaa wuxuu yidhi dadka lanoo keeno waa dhowr nooc, laakiin nooca ugu waa ugu badan yihiin imanka berigaa waxaynu ka soo baxaynay waxoogay dhibaatooyinaho dadku ay loo geeyaa dad dhibaato yar wada geystay bay ahaayeen. Wuxuu yidhi uma bilowno tababar caadi ah, waxaanu u bilownaa course la yidhaahdo dibudadayn. Dibudadayn dadkan dad baa ka baxay xayndaabkii dadnimada, ehelay laayeen. Mid baa ay sheegay inuu habaryartiibu boobay oo uu yidhi habaryartay waa taasoo badeecad bay sidaaye oo alaabay sidaaye, inoo boob, anigu waan ka yar dhuumane. Noocyo caynkaasoo fara badan, xataa dilku ku jiro. Wuxuu yidhi marka hore waxaan ka xiiraa timaha, nadaafadaanu baraa, salaadaanu baraa. Markuu dhowr wiig tukado oo Ilaahay uu aqoonsado ayaanu tababarki, markaasuu bani aadam yahay, markaasaanu wax baraa. Courseskaasaanu dibudadayn u bixinaa buu yidhi. Hadda kaftannaha iga ahaatee, Somaliland in badan baa dibudadayn u baahan, weliba ragga dibudadayn u yar baahan runtii, oo ama mas-uuliyaddii qoyska aan ka soo bixin. Beri dhexdaayaa intaan Camuud hayay, by the way, Camuud hadda waa retire garoobay. Qaar baa laba kaa guddoomiye jaamicadda Camuud, Maxamed Oysirta, guddoomiye jaamicadda Camuud, waa ka halkaa joogo oo way la socdaa. Ayaa wuxuu yidhi, qaar baa yidhi dibadabayntu hataa engineeringkii, kulliyaddii engineeringkii iyo hormoodkii baa isyar qabsaday. Waan u garqaaday oo iyagii baa offside yar galay. Waxaa idhi, waalidiintiinu yeedha. Waxay igu yeedheen 23 bay ahaayeen, 23, 21 dumar ah iyo laba raga. Masan adeer, ma agoomma intan oo dhani? Maya, raggi way iska baylahsan yihiinoo iskuullada beryahan innagunbaa tegna. Haweenkii baan sheegayaa. Masaan idin yaraysan maayee, u yeedha iyagina raggii, ha idinla qaybtamaan mas-uuliyadde. Raggii baan u yeedhay. War waxaan imiyadan mas-uulka ahayn adugu xisaabtanaya oo u sheegay jidkoogii. Waxaan ka wadaa, iyada oo arrimaha distoorka aynaan weli ka bixin, haddana distoorku maaha un buuggan oo qura, waa wax alla wuxuu macno ku fadhiyo sidii loo fulin lahaa, hantida dowladdoo la ilaaliyo, brotokoolkoo la ilaaliyo, dalkoo la jeclaado. Waad aragteenoo intiina debadda u dhooftay, rag baa halkan jooga hadda iyo dumarba debadda tegey. Waa laydin dhaariyaa markaa 5 sano joogtaan aad wadaneed qaadanaysaan. Waxaa laydinku dhaariyaa intaa distoorkeennu qorayo, inaad taqaano dhaqankoogii, inaad daacad u tahay dalkoogii, inaad distoorkaa daacad u tahay. Innaga laynama dhaariyo, dee waan u dhalanayba. Sida diinta Islaamka aan ugu dhalannay ayaan isagana ugu dhalanay iyo shuruucdiisa. Marka waxaan ka wadaataa wax alla wixii rag ahaa ee maanta Somaliland jooga badankooda ladmisa in yar mooyaane, dibudada intaasaynu u baahannahay inaynu carruurtii ku ababina dhaqankeennii. Dumarku xilkooga way ka soo baxaan. Dee waxaa raggii masruufi jiray makooba yaraadeena, waxa suuqa fadhiyana waa iyaga, waxaan ababiyaay waa iyaga, waxaan iskuulka u raacay waa iyaga. Marka intayni waaweyn, intayni raggii baa loo baahayay dibudadayn. Waxaan ugu dambaysiinayaa, aad iyo aad baan wasaaradda u bogaadinaynaa, jaamacadaha iyo iskuullada iyo gobolladuna carruurta inay tarbiyadda intanaynu ku magacawnaaye ma aha un tarbiyaddu aadaab yeeloo tana ma aha, waa inaynu structure taariikhdeennii, civicskeennii, juqraafigeennii koobnaa, shuruucda sida aynu isku xukunno. Waa inuu bahasha horta dee sida gurigaba hoosta looga soo bilaabo ayaa dowladnimada hoosta uga bilaabantaa. Waxaad moodaa innagan waaweyne imanka inaan probably 2-3% boqolkiiba ayaa laga yaabaa inay arrimaha distoorka wax ka garanayaan. Distoorkuna sharci weyn oo fara badan maaha, waa sidan dowladnimadeennu tahiyo waxa waajibaadka golayaasha iyo sida loo kala duwan yahay iyo sidaynu isxukunno weey. Marka taana inaynu baranno kooras dhaqankaa dib u dadayntana aynu gebigeenba dib u wada eegno oo qoyskiina eegno, baahidiisii eegno, ubadkii ku barbaarinno diinta Islaamka iyo dowladnimadooda. Wabilahi towfiiq.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, madaxda ciidamada, agaasimayaasha guud, haweenkeenna qaaliga ah, shaqaale weynaha goobtan ku sugan ee maanta madasha iska leh, marti sharafta qiimaha badan, madaxda jaamacadaha, mudanta iyo mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan marti sharafta kala duwan ee maanta madashan isugu timi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaa mahad iskale Allah isu keenay munaasabaddan iyo madashan qiimaha leh, taasoo aynu ku maamuusayno tiro ka mida shaqaala weynaha qaranka, kuwaasoo tiro ahaan dhan 3376 ay dhammaysteen tababarka dastuurka iyo wadaniyadda, kaasoo ay fulisay xarunta tababarka wadaniyadda iyo dastuurka oo raacsan wasaaradda, ahna xaruntii madaxweyne aada si gaara u abuurtay. Mudane madaxweyne, laga soo bilaabo Sanadkii 2018-ka waxaa wasaaraddu ku howlanayd sidii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay u gaadhsiin lahayd wixii loo igmaday ee aada u abuurtay wasaaradda, oo ahayd inay gaadhsiiso dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarkiisa ka farcama iyo wadaniyadda. Sidaa daraaddeed, madaxweyne, muddadaa iyadoo laga soo sheekeeyey, wax badan laga tilmaamay, waxaynu u isticmaalnay in waajibaadkaa la guto dhammaanba wasiiladaha ama wejiyada ama weyga lagu gaadhsiin karo waajibaadkaas ummadda, iyadoo aan wax yaruun ka tilmaami karo oo, madaxweyne, ay runtii buddhig u tahay wasaaradda warfaafinta, madaxdeeda kala duwan, howlwadeenadeeda kala duwan, qaybta TV-ga iyo qaybta raadiyowga, iyadoo runtii aan si gaar ah ugu mahad celinayo. Madaxweyne, waxaa ka mid ahaa inaynu bilownay inay arrintaasi hirgasho, inaynu dhammaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinka aynu ka qabannay tababaro ee lagu gaadhsiinayo arrintaa, iyadoo ay hoggaaminayaan garyaqaano iyo aqoon-yahano ku xeel dheer dastuurka iyo xeerarkiisa, kuwaasoo wax badan laga daawaday tiifiyada. Aanna ka tilmaami karo labadii garyaqaane halkaa laga soo saaray, garyaqaan Khadar iyo garyaqaan Maxamuud Xirsi ama loo yaqaano Tima Jilic. Waxaa kale oo, madaxweyne, qayb weyn ka ahaa, iyadoo arrintan, madaxweyne, bulshada Somaliland ba ay isugu timi, aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii sawirkooda la yaro fogeeyey boodhkaas oo ay halkaa adna iyo ka muuqdaan. Iyaguna waxay ahaayeen runtii Siciid, laba Siciid, Jaamac Cali Jaamac Bulxan, aad iyo aad bay u badan yihiin. Iyaguna, madaxweyne, qaybtaasay ka ahaayeen. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaynu, madaxweyne, oo kale aan u mahad celinayaa madaxda jaamacadda, oo si gaarana aan ugu mahad celinayo Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud. Tababarada, madaxweyne, waxaynu ku xejinnay inaynu dhammaan, waxa weeye, xildhibaanadii gobollada degmooyinka ka soo baxay aynu ku tababaro iyo xildhibaanada wakiilada ee iyaguna cusbaa. Waxaynu kaloo samaynay in tababar waafiya la siiyo dhammaan caasimadda degmooyinkeeda sideedda ah. Waxaynu u gudubnay inaynu dhallinyarada jaamacadaha iyo dugsiyada sare, madaxweyne, xarunta ku tababaro, taasoo nasiib wanaag aada halkan sanadkii hore, waxa weeyaan, ku guddoonsiisay kana soo qayb gashay xafladoodii qalinjabinta. Sidoo kale, madaxweyne, sidii Professor Salebaan uu halkan uga muuqanayey iyo mas-uuliyiinta kaleba, iyadana waxaa xafladdii aad ka soo qayb gashay eenu Maansoor ku qabannay waxaynu ku wareejinnay manhaj ama sifig dhammaystiran oo lagu dhigi karo jaamacadaha wadaniyadda. Waxaan intii halkan ka hadashay baa ku wargelinayaa, xasuusinayaana, runtii soo jeediyey in waxa weeye halkaa Professor Tani baa iga muuqda oo raggii ka mid ahaa. Waxaan runtii ku wargelinayaa inaynu muddo 3 sano aba wadnay, sidaa la sheegay, in hoosta laga soo bilaabo wadaniyadda si ummadda dambe ay u noqoto midaynaan tababarkan oo dhan u samaynin ee ku soo dhigata manhajka waxbarashada caadiga ah. Sidaa daraaddeed 3 sano waxaynu wadnaa dugsiyada hoose, dhexe, sare. Waxaana rajaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inay dhammaystirmi doonto sanadkan aakhirkiisa ama sanadka soo socda, insha Allahu horraantiisa, taasoo lagaga kaaftoomi doono wax alla wixii tababar ah oo aynu manhajka kusoo dhigan doono, iyadoo Jaamacadda Hargeysa ay barh ka tahay iyo waxa weeyaan hay-adda dib u habeynta shuruucda oo uu guddoomiye Maxamuud Sellin uu qeyb ka yahay iyo jaamacaddu. Madaxweyne, barnaamijyada ku noqon maayo. Waxaa ka mid ahaa barnaamijka Wadantaada Bara Dastuurka, fariinta dastuurka, barnaamijka Xilkas, barnaamijka hibeynta dastuurka iyo hadiyadda Rabadaanta, mareegta iyo ababka, aasaaskii xarunta, tababarada kala duwan aynu bulshada Somaliland ee kala duwan u samaynay, sida waxa weeyaan dhammaan shaqo qaran oo sanad walba aynu halkeeda ugu ku samayno, tababarka ku siino, iyadoo garyaqaanadu ay halkaa gogashooda dhigtaan oo ay la mid yihiin ragga la tababarayo.
Iyo meelaha kale aynu wax ku tababaro sida Mandheera. Waxaynu kale oo, madaxweyne, waxa weeyaan tababaradaas siinaa ciidamada qaranka ee kala duwan, iyadoo taliyihii nala joogo, dhammaan saraakiisha kala duwan, taasoo, madaxweyne, iyadana ay runtii meel wanaagsan marayso. Waxaa soo juhdiya, madaxweyne, maanta halkan waxaa jooga ilaa 44 institution. Waxaan filayaa inaanay jirin hawl la isugu wada yimi qaranka oo dhan. Dastuurka muhiimadda uu leeyahay laga sheekeeyey, adna aada muhiimadda u samaysay wasaarad gaar ah ayaa keentay in dhammaan la iska kaashado oo la isugu yimaado. Ujeeddooyinka laga leeyahay juhdiga intaa leeg iyo tababarka, madaxweyne, aad iyo aad bay u badan yihiin, halkanna laguma soo koobi karo. Runtii waana ka gudbayaa wixii dhammaan loogu talagalay, maxaa yeelay waxay ku duugan tahay dee shaqaalaweynaha ina hor fadhiya iyo dhammaanba intii la tababaray bay ku duugan tahay. Laakiin maxaa laga filayaa, madaxweyne? Natiijada laga filayo tababarka waa maxay? Waxaynu ka filaynaa wax weyn. Wixii halkan laga yidhi, qaran waxaynu ka filaynaa horumara oo hiigsigiisa gaadha. Tilmaamo kooban haddaan ka tilmaamana, inay fahmaan shaqaalaha dowladdu sarraynta iyo ku dhaqanka dastuurka iyo inuu tilmaan u yahay qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo suurto gelinaysa fahanka isku mid inay ka ahaadaan oo bartaan qodobada dastuurka, inay aqoon u yeeshaan, bartaan mabaadi'da guud ee dastuurka iyo waxa uu u taagan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, inay aqoon u yeeshaan xidhiidhka ka dhexeeya dalka, dadka, qaranka, dowladda iyo waxa weeyaan iyo shacabkiisa, taasoo aad ku soo koobtay xigmadda runtii koobnayd ee ahayd adoo awr ka dhigay dastuurku waa caynka iyo baydka iyo debageliska iyo rarka iyo ratiga waxa isu haya, taasoo markaa runtii halkudhegaagii ahayd inay yeeshaan aqoonta suurto gelinaysa lahaanshaha muwaadinka ee dalka, qaranka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, inay aqoon u yeeshaan qaab dhismeedka dalka, qaranka iyo dowladda, inay aqoon u yeeshaan awoodda, waajibaadyada iyo xil gudashada dastuuriga ah, inay horumariyaan aqoontooda iyo in shaqaalaha dowladdu mas'uul ka yihiin hirgelinka dowlad ku dhisan kuna dhaqmaysa dastuurka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, inay shaqaalaha dowladdu tusaale u noqdaan muwaadiniinta kale ee Somaliland oo muujiyaan lahaanshaha waddanka iyo ilaashigiisa, dalkiisa, difaaciisa, diintiisa iyo qarannimadiisa inta kale. Madaxweyne, haddaan intaa ku soo koobo, maanta dufcadda halkan fadhida runtii dhinaca shaqaalaha marka la eego waa dufcaddii ugu horreysay, waxayna ka kooban yihiin A iyo B. Ujeeddadeenna waxa weeye ilaa 27,000 ee shaqaalaha ah iyo wixii ku soo kordhaba inaynu dhammaantoodba dhammaystirno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxayna ka kooban yihiin inta halkan fadhidaa 2069 haween ah, rag ah, iyo 1307 lab dhidig ah. Agaasime waaxeedada, madaxweyne, ka qayb qaatay oo aan aada ugu mahad celinayo 430, agaasime ku-xigeenada waaxeedada iyaguna waa 380. Waxa weeye madax qaybeedada waa 248, shaqaala weynaha waa 2318 qof. Inta halkan fadhida, inta waxa weeye guud ahaanna waa 3376. Mudane madaxweyne, sidaad adiguba dareentay, dalna ama ummadduba ay ka hadashay, mas'uuliyiintii halkan ka hadashay, dalna horumar ma samayn karo haddii aan lagu tabcin dadkiisa. Maanta dunida waxa yacni ugu muhiimsan ama ummadda horumar ku gaadhaa siday ugu kala horeeyaan, sida ay dadyowgoodu ugu diyaarsan yihiin fahamka ay u leeyihiin nidaamka dowladnimada, taasoo ah hantida guud ee dadka ka dhaxaysa. Madaxweyne, waxaan halkan uga mahad celinayaa runtii wasaaradeyda oo ugu horreeya agaasimaha guud, agaasime waaxeedada, la taliyayaasha, shaqaalaha weynaha wasaaradda. Waxaan si gaara, madaxweyne, hortaada maanta uga mahad celinayaa mas'uuliyiinta qaranka, mas'uuliyiinta hay'adaha kala duwan ee dowladda, wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan dhammaantood, oo mas'uuliyiintu hawshan iyada ah ilaa heer wasiir, ilaa heer agaasimo guud, agaasimo waaxeed, guddoomiyeyaal iyo maareeyayaal, siday hay'aduhu magaca u kala leeyihiin iyo mas'uuliyadaha jaamacadaha.
Inay dhammaantoodba si lixaad leh noogala qayb qaateen hawshaa iyada ah oo aanay ka fadhiisan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyayaasha ciidanka oo gobol kasta iyo degmi kasta oo aanu tagno nagaga sii horeeya ama ku wargeliya in ay nala shaqeeyaan. Waxaan runtii aad iyo aad runtii madaxweyne ugu mahad celinayaa aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan oo dhammaanba si xilkasnimo ah noogu yimi, contributionkoodana geliyey. Waxaan filayaa wejigaygu bulxan iyo ma arko, laakiin halkooda iyo ragga la midka ah taani baa halkaa ka muuqda. Waa dhammaantoodba aad iyo aad baan u salaamayaa. Siciid baa halkaa, waa la badan yahay. Aqoon-yahanka de annaga halkaa ku sawiray oo waxaan leeyahay waa idiin mahad celinaynaa. Jaamacadda Hargeysa oo laba jeer aanu ku qabannay aadna noola shaqaysay, aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo macallimiinta xarunta gaarka uga shaqaysa ee madaxweyne xarunta gaar u maamula iyo macallimiinta casharadan dhiga, iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa laga faa'iiday madaxweyne arrintan ee dheeraadka waxaa ka mid ah inay dhammaanba hay'adaha dowladdu isdhex galeen oo isbarteen oo hawlihii isweydaarsadeen oo wax aqoon isu yeesheen. Waxaa kale oo ka mid ah in wax la wada qabsaday oo madaxweyne wax badan maanta guud ahaan agaasimayaasha guud shirka waxaan ugu qabanay hay'adda shaqaalaha oo aad iyo aad ugu mahadsan yahay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo maxadka hay'adda shaqaalaha oo madaxweyne manhajkii lagu dhigayey maxadkaas oo aynu ognahay inuu yahay maxad aad iyo aad u qaaliya, aanu isla garanay in sifiga iyo dastuurkaba lagu dhigo oo dhammaan shaqaalaha dowladda ka soo baxaya manhajkaasi ay iyagoo aqoon ballaadhan u leh ay ka soo baxaan. Waxaan runtii kusoo gebagabanayaa madaxweyne kaga baxayaa, dee mar haddii hawl la wada galo kolley iyo kolleyba dadku waxa weeyaan wuu kala dheereeyaa. Hadday tahay sida loo soo agaasimay, hadday tahay siday subax walba u imanayeen, iyadoo aanu sharci adag u samaynay oo shaqaaluhu markay soo gelayaan iyo markay baxayaanba ay waraaqo saxeexaan, haddana sida loo soo kala horreeyey iyo sida loo soo kala degdegay iyo sida hawshan loo gutay, aad iyo aad baa guud ahaan loo gutay. Waxaase lagu kala duwanaa wax badan. Sidaa daraaddeed waxaanu garannay 10 institution inaanu maxaan idhahay runtii madaxweyne aad halkan jaisad ku siiso. Waxaan kale oo insha Allahu halkaa waxa yaalla oo aa aragtaan packagekaasi wasaarad waliba mid bay leedahay. Marka madaxweynuhu ma bixin karo, way badan yihiin, waa dhowr iyo 40 waxa weeyaan package oo ay ku jiraan shahaadooyinkii ay shaqaaluhu ku qalin jabiyeen. Taana waxaanu faraynaa runtii aanu ka ballansannahay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, khayr Allaha siiyo, inuu isagoo halkan ku dambeeyo oo uu dhammaan bixiyo, hadhowna agaasimo waaxeedadu ama agaasimaha guud ay si gaara ugu sii qaybiyaan. Waxaan madaxweyne halkan ka tilmaamayaa oo kaga baxayaa 10-ka hay'adood: wasaaradda warfaafinta oo lamber 1 ah, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda caafimaadka oo iyaduna madaxweyne shaqaalaheedu iyadoo habeenkii ay ku jireen shaqooyinkii emergency-ga ahaa ama umulusooyinkii, hooyooyinkii iyo ubadkii iyo dhallaankii xalay oo dhan ku jiray, subaxdii iyagoo aan seexanay noo yimaadaan. Wasaaradda ganacsiga, intaana waxa weyan si gaaraan ugu mahad celinaya wasaaradahaas. Wasaaradda arrimaha gudaha si gaara xaajiyadda cududda shaqaalaha oo aan u malaynayo inay dhowr iyo toddobaatankii ka noqotay, iyadana si gaara baan waxayd qofkii koowaad ee ka duwanaa si professional ah. Buuggeedii maanta waanu sidnay, waanu soo ilownay. Qof kasta sawirkiisa iyo foomkiisa iyo saxiixiisa iyo shaqadiisa iyo wuxuu qabto ayay ku soo qortay. Taana waxaan odhan lahaa runtii ha laga barto hay'adaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adaha dowladda. Wasaaradihii waan tilmaamay, hay'adaha lambar one-ka ahaa 6da subaxnimo, 5ta subaxnimo qaar baa saaka halkan joogay, casharada markay dhiganayaanna subaxdii taagan, oo weliba guddoomiyayaashoodu ama maareeyayaashoodu ay soo raacaan oo jeegareeyaan oo ka daba yimaadaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hay'adda duulista iyo madaarada waxa weeyaan Hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga, labadaa hay-adoodna aad iyo aad bay uga duwanaayeen dhammaan inta kale. Waxa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya oo iyagu dee naga mid ahaa maxadka shaqaalaha dowladda, oo isagu runtii naga mid ahaa, isaga iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo howlihiisa. Ugu dambayn waxaan hambalyeynayaa jaamacadaha, Jaamacadda Hargeysa oo aad iyo aad noola shaqaysay, hadday manhajka tahay iyo hadday ta kale tahayba. Intaasaan, madaxweyne, ku soo koobayaa. Aad iyo aad baad iiga raalli ahaan doontaan haddii aan ku yaro raagay, madaxweyne. Aad baan u faraxsanahay, yaro emotional baan ahay. Waa arrin qaran. Ummaddani waxay diyaar u tahay dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan, qaynuunka iyo sharciga ay xambaareenna ay ku maamulaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Runtii sharaf iyo raynrayn bay noo tahay inaannu maanta xafladdan joogno oon arkayno shaqaale weynihii aan mas-uul ka ahayn oo runtii soo bartay tababar socday muddo fara badan oo lagu barayey dastuurka, wadaniyadda iyo xeerarka ka dhegmaba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda xidhiidhka, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo agaasimaha guud oo runtii dadaal fara badan geliyey, suurto geliyey inay hawshani runtii ay hirgasho. Hay'ad shaqaale ahaanna runtii waxaanu ka ahayn lafdhabar in hawshani runtii ay hirgasho. Waxaa sidoo kale aan runtii mahadnaq gaara siinayaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha oo aan guddoomiye u ahay oo maantana madasha fadhiya, oo agaasimo kastaaba uu hogaaminayo wasaarad ama hay'ad oo uu horkacayo, oo runtii muddo kala shaqaynayay wasaaradda sidii xafladani uga qabsoomi lahayd, sidii shaqaaluhu ay tababarada u qaadan lahaayeen iyo sidii runtii wadaniyadda loogu dhiirigelin lahaa shaqaalaweynaha qaranka. Maxay faa'iido leedahay inaynu shaqaalaweynaha qaranka dastuurka iyo arrimaha ka dheegma aynu ku tababarno? Waxaynu ka xugsi karnaa laba qodob. Qodobka koowaad, wasaarad iyo hay'ad aan ku shaqayn xeer aan ka dheegmin dastuurku ma jiro. Marka in dastuurka lala akhriyo xeerarkaasi iyo habraacyada runtii kale ka dheegmayaba waa fulinta agaasimaha guud iyo shaqaale weynuhu dadka fuliya howl maalmeedka ay ku shaqaynayaan ee xeerarkaas iyo nidaamyadaas oo runtii dastuurkuna uu saldhig u yahay. Marka inay bartaan oo ay darsaan oo ay runtii lafaguraan waa waajib uu dastuurku ina furay, wasaaradduna runtii ay qaadatay roolkaasi oon aad iyo aada uga mahadnaqayo. Bilowgii hawshan oon qayb ka ahayn, runtii waxaan qorshaynay in shaqaalaha darajooyinka A iyo B ay noqdaan kuwa lagu bilaabayo ee shaqaalaweynaha qaranka. Waxaa sidoo kale qorshaysan shaqaalaha C iyo D iyaguna inay ka mid noqdaan dadka lagu tababari doono idanka Alle ee bilaha ama sanadkan gudihiisa, insha Allah, iyadoo oo hawshaasi aan wasaaradda si guud iyo si gaaraba ugala shaqayn doono sidii ay u heli lahaayeen tababaradaas. Shaqaalaha 3300 kor u dhaafay, xubno kooban baa maanta inagala jooga oo matalaya wasaaradihii iyo hay'adihii. Intii kale goobihii shaqaday joogaan oo ay wadaan howl maalmeedkii iyo waajibaadkii kale ee runtii qaranka ay u hayeen. Shaqaalaha dowladdu waa lafdhabarta howlaha qaranka aynu hayno, waana runtii geesiyaasha mar kasta u taagan horumarka qaranka dhinac kasta markaad ka eegto. Waxaana shaqeeyaan saacado runtii aad daruuri u ah oo xeerarka iyo waajibaadku ay sheegeen. Tusaale ahaan, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada waa wasaaradaha halbowlaha u ah ee runtii howlaha waaweyn ee qaranka aynu hayno, horumarka iyo hiigsiga aynu higsanayno lafdhabar u ah oo mar kastana heegan ugu jira. Shaqaalahaasi inay yihiin shaqaalaha ugu badan ee bartay wadaniyadda iyo dastuurkana runtii aad baan ugu faraxsanahay. Gobollada iyo degmooyinkana runtii si guud iyo si gaaraba waxaa loo gaadhsiin doonaa sanooyinkan iyo sanadkan iyo bilahan soo socda haddii Ilaahay dhahdo. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa hawshaas madaxweynaha oo runtii dadaal iyo wakhtiisna geliyey in wasaaraddu higsiga horumarka qaranka runtii ay howlshaa ay u igman tahay runtii ay gaadhsiiso oo la barto xeerarka iyo dastuurka. Waxaan maqli jirnay aanu markaan ardayga ahaa, xeer baa qeexaya. Marka waxaan la yaabi jiray xeerka qeexaya muxuu noqon doonaa, dastuurka maxaa loogu dari waayey? Laakiin markii dambe waxyaabaha runtii muhiimka ee dastuurku uu aadka muhiimka ugu yahay waxaa ka mid ah qodob aanu sheegaynin inuu xeer qeexayaa ma jirto.
Xeerarkaasina waa xeerarka ay dhiseen, ay sameeyeen baarlamanka iyo golaha wakiiladu, oo runtii marka aynu nahay kuwa aynu ku shaqayno maanta. Hay-adda shaqaaluhu waxay ku shaqaysaa xeerka shaqaalaha dowladda. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaa sheegaya qodobada shaqaalaha, xaqsiintooda, mushaharaadka, xuquuqaha ay leeyihiin. Markuu ka hadlaya dastuurku in uu xeer qeexi doono, lagu dhaqi doono hay-adda shaqaalaha iyo shaqaalaha dowladda. Sidaas lamida ayay wasaaraduhuna yihiin. Marka wasaaradda, wasiirka iyo agaasimahaba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Mahad dhammaanteed horraysiya dambaysaba Ilaahayba iskale. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada inta ka joogta, taliyayaasha, xildhibaanada, guddoomiyaasha hay-adaha, madaxda jaamacadaha iyo shaqaale weynaheennan maanta ku qalanjebiyey barashada dastuurka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo yaryar baanu beri macallin waxaanu weydiinay shuunal maxaliye wax la yidhaha baa la dhigan jiray. Dabeedna waxaanu dhi jasiiradda ila Soqodaro la yidhaha waa tan agteenna ahe, maxaa Yaman u qaatay? Wuxuu nagu yidhi markii ninka Soomaaliyeed hadduu laba geedu guuro inuu dalkiisiiba ka baxay u haystay ayaa dee la qaatay. Waxa weeye macnahaas wuxuu ahaa inaynaan waddaniyadiiba fahamsanayn, nin weliba reerkooda halkan uu degan yahay uu u haystay inuu halkan u leeyahay, se laakiin halkaa kale aanu shaqo ku lahayn. Ninkaa labada geedida intaa reer miga isu guurguurayso unba istaqaani Soqodaro iyo dii shuqulkeeda iyo dhul inoo dhow iyo waxa shaqo kumaynaan lahayn. Waxay dee ka mid ahayd barashada aynaan aqoon u lahayn waddankeenna iyo waddaniyaddaba. Waa Ilaahay mahadii, markii wasaaraddan loo igmaday dadku wuu la yaabanaayo dastuurkan buuggan yare halkan lagu hayo talow sidee lo odhan baa lahaa, maxaa wasaaradda maxay ka qaban kartaa? Waynu iska sidanuuna maynaan aqoon, dameer melab siduun baynu iska ahayn. Se laakiin iminka waxaad mooddaa in la fahmay oo wuxuu ahaa markii laga sheekeeyey waxaad xaq u leedahay, waxaanad u lahayn, sidaad u dhisan tahay, waxaynu kala leenahay. Ninunbaa intuu TV-ga iska soo fadhiisto ku odhanaya qodobka 15aad farqadiisa 18aad qaybtiisa B, adigu garan maysid, jin iyo jaan wuxuu sheegaya horuma haysid, waad iska qaadanaysaa. Waxaana laga yaabaa isaga laftiisu inuu iska soo qorqortay une aanay meel laba ku qorayn. Waynu iscaamayn jirray. Wasaaraddu waxay ku mahadsan tahay waxay naga saaray iscaamayntii bay naga saartay, waxayna bartay inaynu waxanu wuxuu yahay wax ka ogaano. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guudba iyo shaqaalaha wasaaradda. Dadka kala daayo anagaygaastu way koobnayd intaan ka aqaanay dastuurkaa intii aan wasaaraddaa la samaynin. Dowladda hoosaan joogay markii loo baxayey foodkiisa la qaadayey, waxaanu un ku doodayno aanu lahayn buuggaa yaraynu qorannay kitaabkaa qur-aankuunbaa ka sarreeya un baanu lahayn, se laakiin maanaan fahamsanayn waxa la yaale waxaanu waxa la yaale wuxuu qiimo leeyay maanaan fahamsanayn ilaa imikadaa wasaaradda loo abuurayna. Aad baan ugu madanaya madaxweynaha inuu wasaaraddaa noo sameeyo. Waxaynu leenahay qolooyinkiinan haddaba iminka aada u soo fahmayow, waa dadkeennu aqoonta wuxuu u haystaa un qof waliba intuu yaqaano un ayuu aqoon u haystaa. Kororsiimadeeda waxaad mooddaa inay nagu yar kooban tahay. Berigii marka sheekh laga baxo iyo camuud iyo watii dee ingiriiskiiya baa loo duri jiray ardayda. Nin baa dhakhtarka xoolaha soo bartay, wuu soo noqday, reerkoodii buu tegey. Hooyadii baa ku tiri, hooyo, 8 sannadood baad maqneed, maxaad soo baratay? Wuxuu yidhi, hooyo, waxaan soo bartay caafimaadka xoolahoo dhakhtar xoolaad baanay. Oo maxaa xoolaha kuu geeyey bay tiri. Wuxuu yidhi, waxaan soo bartay cuduradooda iyo soo loo daweeyo. Markaasay tiri, alla hoogayo hooyo, maad aniga bay weydiisid, xoolahan aynu haysanno intaad leedahay waxbaanu soo bartay, khasaaray nagu dhacaye, maad aniga bay weydiisid bay tiri, maxaa kulu gooyey? Aqoonta halkaasaynu ka taagnayno, intaa yaroo koobanaynu haysanin baynu haysanay aqoonta. Aad baa ugu mahadsan tihiin wasaaraddiina, waanu ku ammaanaynaa. Intaana weliba waxaanu leenahay kasii kordhiya oo shaqaale eediyo biidun baad tidhaahdeen ilaa siid iyo dhiidanay noo gaadhsiiya. Xitaa intayada waaweynna bal imtixaan kaga qaada laftayada qudhada Ayaa u baahan waxyaabaha qaarkood in nala weydiiye, imtixaan hana laga qaado. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, dhammaanba marti sharafka iyo ardayda, waxaan idinku salaamayay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kole waxaan tilmaamayaa un laba erey oo yaryar sida uu tilmaamay xidhiidhiyuhu. Maanta waa maalin weyn oo ay tahay hadalkan in la koobo oo hambaliyo uun la idhaahdo. Marka qiimaha aqoontu ay leedahay horta wax weyn. Aqoon baanay dunidu ku kala tagtay maanta oo halkaa la kala gaadhay, aqoon baa lagu kala tegay. Aqoontaa waxaad mooddaa innaguna inay nagu liidato ama qaabkii aynu maraynay uu liito. Technolojiga maanta dhacay wuxuu ka dhacay ka bilaabmay kacaankii warshadaha ee ka bilaabmay England ee ku faafay inta kale ee Yurub. Dowlado waaweyn ayaa dee markaas soo baxay oo dagaalkii labaad ee dunida, kii koowaad ee dunida, waxaasoo dhan baa soo baxay. Waxaa jiray dowlado lagu jebiyey oo hawada ka baxay, sida Jabaan iyo Jarmal iyo kuwaasaa ka mid ah. Laakiinse waxay tilmaameen iyaguna inay wax bartaan, ay yidhahdeen waxaa laynagu jebiyey waa maxay, oo maanta ay soo gaadhaan heerkay gaadhsan yihiin. Waxaasoo dhan haddana marka loo noqdo, waxaa la samaystay sharciyo ama dastuuro kaa inagu aynu gacanta ku haynoo kale ee dad la baray. Haddana waxaa laga fikiroo la yidhi sidii loogu dhaqmi lahaa, mudday qaadatay qaabkii loogu dhaqmi lahaa in dadka la baro oo laga dhaadhiciyo. Ka qaabka innagu aynu u dhaadhicinaynana waxa fiican inaynu ku salayno qaabkii sida barofku tilmaamaya Suleymaan, in xagga hoose laga soo bilaabo oo dadka loo baro qaab aanay fahmahayn, iyadoo haddana manhajka loogu dhex darayo. Tusaale ahaan, carruurteenna markii aynu yaryarayn ama dadkii waalidkaa, waxyaabo badan oo ay psychology oo haddana dhaqana oo haddana qawaaniina oo qofku aanu ka tallaabsan karin oo xeerar ku salaysan ayaa qofka si indirect ama si aan toosayn haddana loo siin jiray. Tusaale ahaan haddaan u noqdo, geeljiro habeenkii markuu soo hoyday oo carruurta yar kor u qaada, waxay odhan jireen carruurta yaryar layskama sarraysiiyo. Oo geeljiro aad buu kibir badan yahay, markuu caanana cabo roobkuna doo. Markaa in carruurtaa yari ka dhacday ka baqeen, marka qaanuun baa laga dhigay, haddana waa psychology ahaan carruurta layskama sarraysiiyo. Waxaa idin loogu daray qaabkaasoo kale in manhajka u gelino. Tusaale ahaan, carruurta waxaa la odhan jiray oo kale habeenkii dadka lagu odhan jiray habeenkii waxba lama tasho. Waxaa loo tilmaamay weelkooda oo dhami wada afla'aa, markaa inay timuhu ku daataan ayay ka baqeen. Markaasay yidhahdeen lama tasho, waa psychology ahaan dhammaan dadku inay wax ka soo gaadhayeen bay darweysteen, ilaa carruur ilaa yar ilaa weyn. Haddana si kale hadday u tilmaamana, irbaddu hadday qofka iyagoo waxa laaliya waxay wax ku arkaan aan jirin ay ku dhacdo, dee tetani ka qaadayeen. Waxaa ka mid ahaa oo kale iyadana inay yidhaahdaan habeenkii biyaha soconaya ama fadhiya laguma kaajo. Waxaasoo dhama psychology ahaan ayay ahaayeen, isla dhaqan bay ahaayeen, isla haddana qawaaniin bay ahaayeen. Qaabkaynu u dhigi karnaa markaa waxa weeyaan innaguna anoo ku mahadinaya qaabka iminka wasaaraddu wado in la tilmaamo oo loo dhigo iyadoo lagu darayo manhajka xagga hoose carruurta laga soo bilaabo, iyadoo dadku aanay haddana dareemeyn haddana qawaaniintii ay dhiganayaan. Waayo waxaad aragtaa iminka waa summer, waqtigii summerkan joognama xagaaga, carruurta yaryar ee u fiirso laga keenay dibadda, laga keenay Yurub laga keenay, bal qaabkay u dhaqmayaan, wax walba qaabka loogu dhigay, ilaa warqadda yara dhulka ku dhacda ilaa iyo dareyskiisa soo xidhanayo. Marka innagana tani inooga baahan yahay waa taa. Waxaan jecelay ku dheeraan maaye, hambaliyo hambaliyo ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Waa maalin wanaagsan. Saa la tilmaamayna qolo waliba wixii ay dhigata bay ku dhaqantaa.
Innagoo dastuurka Ilaahay Qur-aankaa raacayna, inaynu keenana raacno, aynu barannaa, aad buu muhiim yahay, aad baa u mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay ujeeddadii aynu u nimid oo ahayd maanta shaqaalaha dowladda oo dhowr kun oo qof barteen, hoos way yaqaaneen oo ila waddada aqoon laha ay si gaara u barteen oo ay koors ku qaateen dastuurka iyo xeerarka farcama. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waa xaflad horumar ah, waa xaflad danta qaranka howlaheeda lagu dhisaayo, waa hay-ad dad qaranka naftooda u huraya ay ka howlgaleen, waa xaflad ay isugu yimaadeen ereyga naqwadii qaranku. Naqwa waa elite. Naqwa marka haruurka la haadinayo inta ugu wanaagsan ama faleenkaba inta ugu wanaagsana la ururiyaa naqwo la ydhaahdaa. Marka elitena waa dadka aqoonta badan iyo waaye aragga iyo shaqada qaranka noloshooda inta badan u huray. Ay naqwadii maanta una joogto, farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo. Waxay la tahay mucdi hadalka waa la yidhi, waxba kaga noqon maayo. Dastuurka saynu ugu baahannahay wuxuu ka kooban yahay inuu bayskeenna yahay, intiiba waa la sheegay. Intaasuna aynu sii xoojinno, gaar ahaan shaqaalaha dowladda oo uu waajibaad badan faraayo. Ereyga la yidhaahdo dowlad wanaagga, hufnaanta maamulka, cidda laga rabaa waa shaqaalaha dowladda oo ka bilaabma shaqaalaha agaasimaha guud iyo intii madaxweynu magacaabay een golayaasha ahayn, oo ah tiirdhexaadka dowladnimada iyo qaranka. Qofka shaqaalaha ah maalinta shaqada la goro bayroolka ilaa benshankiisa wuxuu hayaa un waa shaqada qaran. Isaga lama doorto, werwer ma qabo, cod iyo dimuqraadiyadda lama daba joogo, farta looma lulo sida wasiirada loodhan maayo shalay maxaa doorta waanu ku bedelaynaaye. Wuxuu raacaa danta qaranka. Taasi isagiyo ciidamadaba waxay ku waajibinaysaa inay mudnaanta koowaad siiyaan qarannimadu waxay ku hormarayso oo aanay dheg u dhigin siyaasadda iyo sooshyalka arrimaha badan ee ku saameyn kara. Mar haddii hawsha aad hayso, waajibkaagu waxa weeye inaad qarannimada iyo hufnaanta dowladda iyo dowlad wanaagga inaad aragtina ka lahaato, waxna u barato, kana dhisto. Dabcan dadka maanta hawshaa haya waa naftooda horayaalo, shaqaale maaha. Waynu isxaal ogna. Qof kastoo shaqaale dowladda maanta la odhan maayo dowladdu waxaa iyo waxaa waxaa way daryeesheen, maxaad waxaa u qaban weyday? Balse waxaanu ku leenahay dowladdu kumay daryeelina waajibaadkaagii, danteennaa hortaagan. Ma nihin dad faqri ah, haddana faqri baynu ku noolnahay, waa xaqiiqa. Si aynu taa uga baxno, haddii shaqaalaha maanta dowladdu aanay waajibaadkoodu u dhammaystirayn, waxaa laynaga rabaa dadka maanta shaqada dowladda hayow inaad ku fikirto ood ku howlgasho carruurteenna kugu xigtaa inay helaan waajibaadkii shaqaalaha oo dhan, qarankuna hore u maro si uu xilkaa u guto oo midba midka dambe sii hormariyo. Waajibkaasi adin dul yaalla maanta hawl kasta oo aa qabtaan. Intaasaan kaga baxayaa hawsha. Howlo badan ayaa inoo yaalla inuu dhammaystiro. Waxaa ka mid a beshanka iyo dheelitirka shaqaalaha. Waxaan idinku bishaaraynayaa in sanadkan gudihiisa, bilaha soo socda gudahooda, aynu daaha furi doono xeerkii iyo beshankii dadka shaqaaley ahaayeen in la hirgeliyo. Dhaqaali lagu hirgelin lahaa badankiisa waa la hayaa. Waa jiraan duruufo kolba kala tuura oo dad howlo badan la gudboon eeyaanahay, abaaro, shaqaaqooyin fara badan oo loo baahnayn kula meel ka yimaada. Koridda uu ka mid yahay inuu inaga daahay, Laakiin sharciyadiisii iyo gundhigiisii waynoo dhan yahay, waynu daafuraynaa. Intaa waxaa inoo dheer, si aynu hore u marro, dhowr qodob baynu u baahannahay. Mid waa garasho, waa aragtida, waa aqoonta. Waxaasaa inaga dhiman. Waxaa ku xigta sidaynu u gaari karnaa. Taasaa lagu dhibtoodaa, waa la isla heli waaya sidaynan u gaadhayo, sidaynan u gaadhno. Cidba hawl bay leedahay. Marka la helo aqoontii, aragtii laga midoobo, sidii loo gaari lahaana aanu geedigaynu qaadan lahayn, waddadaynu mar lahayn aanu ka heshiino. Waxaa ku xigtaa sidee loo ilaaliyaa tacabkaas inaanu kala duulin. Marka dee qolaba hawl bay haysaa. Qolada iminka hawsheedu muuqato ee ugu dhibta badan aynu wada aqoonsannahay waa ciidamada qaranka, oo waa qoladii hawshaa ilaalinaysay si dowladnimadu u jirto, si waxaynu u wadnaa ay u jiraan. Iyagu maalin walba dee way u dhintaanoo way ogtihi, oo way u dhaawacmaan, oo iyagoo shana dhaawacmay haddana ku noqdaan, oo habeenkii baa lala dagaalamaa, oo shaydaanka iyo kii tuugga ahaa iyo kii sharka waday madaxuu qarxiyaa. Way dhaawacmaan, way ku dhintaan, xadka ay joogaan cadowga guud bay ka ilaalinayaan. Si aynu hawshaa iyo dhimashaa dhibtay qabaan uga yareeyaan, aqoonyahankan eliidka naqwada dalka ee maanta ay hor fadhida, ee jaamacadihii joogaan, ee hebella joogaan, waxaa laydinka rabaa si aynu walaaladaa inoo ilaalinaya qarankana hawsha u yarayno, kor loo koro, carruurteena dambana dhibtan ay ku jirtaan aynu uga baxno. Dee u jid bixiya aqoonyahankiiw. Aqoonyahanka waxaa laga rabaa brofesori jaamacadaha, waxaa laga rabaa uu qaranka ka sugayaa inay mashkaladaha qaybta ugu weyn ku xalilaan, mashkaladaha ina haysta ee internationalka ah ee caalamka o dhan saameeya ee meelo badan la farageliyo ee aqoonta u baahan. Haddaad tidhaahdaan odayaasha dhaqanku ha xaliyeen, waryaara aqoon-yahanow, waxaa ka dhumaysaa shaqadiinni. War mashkaladaasaan uga baxno, war taana saan uga baxno. Guddoomiyaha jaamacadda in badan halkan waan ka codsaday, sanad walba waan sheegaa, waxaan weydiiyaa jaamacaduhu hawsha ay qabtaan qaranka waa maxay? Waxay koriyaan maskaxda dalka. Bal ka warrama haddii maskaxdiiba dee la korin waayey. Waxaa la yidhi jaamacaduhu siyaasadda ma galaanoo way ka baqdaan. Siyaasadduna waa hawsha guda dalkao dhan ba isugu yimaado. Haddaanay jaamacaduhu debate furin oo aanay dadka siyaasadda barin oo aanay hoggaaminta barin oo muranada jira aanay ka furin dhibeetiyo iyo doodo oo aydaan aqoon ku hoggaamin, adeer xisbiyadu way murmayaan, waa niman is haysta. Dadkii u kala gar qaadi lahaa waa idinka. Maxaa u gabanaysaa? Maxaa aqoonyahan kuu dhuumanaya? Taana waxaan ka rabaa in kor loo qaado oo dadka maskaxdooda duruufaha jira dalka aad soo gelisaa jaamacadaha. Aydaana jaamacadda waa intaasoo buuq dhaca. Jaamacadda ku jira waa mas'uuliyiin, waa dhowr iyo 20 jirka u yaray, qaar baa 60 jira oo meesha ka barta. Looga biqi maayo dee dad carruur oo duufanay waa inay ra'yigooda ka dhiibaan. Markaa dee adduunka o dhan iyagaa hogaamiya. Marka waxaynu u baahannahay doodaha, hadday tahay cimilada, hadday tahay muran siyaasadeed, hadday tahay shaqaaqooyinka socon waaye, hadday tahay maxaynu dadka shaqalaanta maxaynu u raagtay, dee idinkaan jawaabteeda ka rabnaa. Jaamacadaha maanta ee ilan professor macallinkaygi maaha maanta guddoomiye, qoladii kale dee maanta ku baxsanayaa. Awl hore markuu isoo eegaan aamus jiray mogti, markuu salabasa ay soo eego dee arday macallinkiisa miyuu waan yar for maanta free baan oo dee qolaan isku daanay baa haysee. Waxaynu u baahannahay ardaydii waxbaynu barray, kumaan kumaynu soo saaray, dee ku dara suuqii shaqada si loogu abuuray lahaa. Maxaa uga gabanaysaa? Eeg, waa hawl kala dhiman dee. Ardaydii waxbaynu barray, intaasay soo dadaalayeen. Islaantii suuqa fadhidaa soo masruufaysa, kii yaraa wuu dadaalayaa, qaar baa leyrka wax ku akriya ayan suuqa. Markuu intaas soo dadaalay, innagaa laynaga rabaa inaynu usii diyaarino suuqii shaqada geli lahayn. Waana la heli karaa haddaynu helno. Intaasina waa iga guubaabo. Waxaan aada iyo aad doonaya inaan ugu duceeyo odayaasha waaweyn ee qaranka dantooda soo horay, dadka u shaqeeya danta, qayb kasta ha joogo, dhakhtar ha ahaado, janan ha ahaado, macallin ha ahaado, dadka u soo halgamay inta badan waxaynu halkaa ku gaadhnaa waa dad aan dantooda gaarka ah ka fikirin ee ta qaranka cimrigooda ku dhamaysta. Dhowr qof baan tusaalada soo qaadaya. Macallimiintii aniga imika Aan xusuusta ee naga waaweynaa inta ka sii nool maanta ee aad markaad aragto aad odhanaysaa waa role model dalka ugu wanaagsan. Macallimiintii oo dhan way badan yihiin, badankood maanta waa tabcaan jiba. Aadan Baxnaan baa ka mid a oo ah markii aan iluuda galay raggii shaqaynayay ee ilaa maalintaa dalkooda shaqaynayay, maanta suuqa isagoo leclecayo leh daaro dhaadheer uu leeyahay ma aqaan. Waxaa ka mid ah Professor Salebaan kan jooga guddida tacliinta, ina dusaa ka mid oo ku xiga Saleebaan baa ka mid ah. Qaranka waxay u qabteen waxaasoo generation soo saareen, laakiin miyaa maqashee fooqaa Saleebaan baa leh, kaa Aadan Baxnaan baa leh, kaa ina dusaa leh? Ma maqlaysid. Daartaa iyagaa leh ma maqlaysid. Waxay habbi ku yihiin oo Ilaahay u diray ku qanacsan yihiin inay soo saareen dadkii intiis kale. Kuwa maalin walba u dhimanaya ee aan dan carruurtooda ka lahayn ee carruurta Somaliland oo dhan qaranka ilaalinaya ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah da'santii ilaa 60kii ilaa iminka qabkeenna iyo dhaqankeenna iyo halgankeenna iyo tusaaleheenna ku foognaa oo maanta dhowr qof ka sii firfirleeyihiin oo midna aanu socon karayn. Axmed Saleebaan badaa ka mid ah oo ka socon kari lahaa, nin ka qafqaf weynaa oo ka tallaabaadkaa oo ka xoog weynaa ma jirin, maantana wuu tallaabsan kari lahaa. Maalintuu tirinaya habeestu gabagii tirinayay, markii dambe hees buu bedelaa. Haddii aan dhulka dhiig kugu fooldhiqin maalintuu tirinayay boodadii ka dhacaysa iyo si sulaba rogaya wadayaabis. Intii uu noola qaran buu ka hadlaayay, wuxuunbuu waaninayay. Cabdiqays baa ka mid ah, waa aragteen, wuu socon kari laayay. Xasan Gari baa ka mid ah inta nool, wuu socon kari laayay. Aadan Tarabi baa ka mid ah. Shalay Hadraa waynoo aasnay, kii ka horreeyey Gaarriyaynoo aasnay, kii ka horreeyey Saxardiid baynoo aasnay, waxaa ka sugayey Cali Sugulle, waxaa ka sugayey Maxamed Axmed. Miyaa aragteen daaray leeyihiin iyo xoola ay leeyihiin? Dhammaantiin ilaa maantana waxaad dhegaysataa wixii maskaxdooda ay ka soo shiileen. Xuquuqda dadka ka sugaya waa innaga, iyaga iyo dadkoodiiba. In saa la isu qadariyaa wanaagsan. Dhallinyarada jaamacadaha ka baxda iminka aad wax u qorta ee buwaagta wax u qordana mid baan u saxaya. Horta jiilalkii hore waa ka wanaagsantihin, wax badan baa qortaan, qoraalkuna wax buu tarayaa, laakiin qoraalkiinu saaxiib badan buu baahan yahay. Ha noqdo mid qaran. Buugaa qoraysaan iyo qofkaa ka qoraysaan si qaran ha loo qoro. Taana intaasaan guud ahaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan farada uga faa'iidaysto odayaasha waaweyn ee Saleebaan baan ku halqabsanayaa, Professor Saleebaan iyo waxa inaga lumay oo inaan dhaxal ka helin af mooyaane qoraal iyo wax meel la dhigo iyo meel lagu kaydiyo taariikhdeennii markastaa laga soo bilaabay. Waxaynu ku guulaysanay oo inoo dhammaystiran rinjigii iyo xaalxaalo hadhay museumkii qaranka lix dabaqa oo u baahan taariikhdeennii wax la taaban karo, alaab, documenti, hadal, muuqaal oo qaranka leeyahay. Ilayn bahalka Laasgeel godka yaalla waxa la dhahaa waa 6000 oo sannadood. 6000 ee sannadood wixii aanu lahayn oo ummadda aynu u tusno waxaynu ahayn guriga intaa leeg oo qaranka lacagtii ku baxday. Waxaa laydinka martiya ku yar iyo ku weynba inaynu isugu tagno in taariikhdeenna iminka aynu ka bilowno halkaa oo aynaan diyaaraddan 88 ka ahayd oo qura ku ekaanin oo wax walba la doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.